Inay isku diraan oo ka dhex shaqeeyaan bulshada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo bulshada dowlad goboleedka Puntland ee walaalaha ah, iyadoo aan dadkaasi labada bulsho midna ahayn. Dadkaana waxaan leeyahay, waa laydin og yahay inaydin labada bulsho midna aydan ahayn. Ugu horrayn waxaa mahadi u sugnaatay Allah weyn ee koomkan iyo wixii dul saaran baa abuuray oo mahadnaq mudan. Qodobka koowaad waxaan ku soo qaadanayaa oo kaga hadlayaa baahiyaha iyo duruufaha ka soo kordhay dhinaca culayska abaarta. Marka ugu horraysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mar walba inuu abaarta inaga dulqaado, roobdoonta iyo ilaahbarigana aynu mar walba miyi iyo magaalaba aynu joogtayno. Bulshada deegaamada abaartu sida xun u heshay oo u kala baxay dadkoodii saddex qaybood: qayb hayaantay oo wixii socon karayey dowlad degaanka Itoobiya iyo bari dhul fog gashay, wixii dhulkii lagaga tegeyna ay haystaan duruufo caafimaad iyo kuwo baahiyeed oo biyo iyo cuntoba isugu jira. Waxaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, jaaliyadda dibadda iyo ganacsatadaba ugu baaqayaa in dadkaa wixii loo awoodo ee baad iyo biyo ah dhulka lagaga hayaamay inay xil weyn la iska saaro oo loo gurmado. NGO-yada sida NGO-ga Taacakadiyo, Allah u naxariistay, Foundation oo maalmahaba deegaamada qaar u dhaaminaya iyo kuwo kaloo la mida. Waxaana dhibaato kasta oo ku soo food saarta lagaga gudbaa baryada Alle iyo iskaashi midaysan. Bahda waxbarashada ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood, waxaan ugu baaqayaa oo u soo jeedinayaa dadka duruufaha tuulooyinkoodii laga hayaamay ee soo galay magaalada in carruurtooda waxbarashadooda diini iyo maadiba inay qorshe ka yeeshaan oo ay xil iska saaraan. Dhinaca caafimaadka, cisbitaallada barayfatka gaarka loo leeyahay iyo cisbitaalka dhexeba waxaan iyana u soo jeedinayaa in dadkaa loo naxariisto oo il gaara loo eego, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo maamulkiisuna inay diraan tiimam wareega oo dadkii dhulkaa dhibaatadu ku haysato ay gaadhaan oo maxaan ku dhahdaa la dhex maro baan iyagana ugu baaqayaa. Waayo, isku tashi bulsho ayaa wax kasta lagaga gudbaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, bulshada Waqooyi Bari, maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa weeye waa bulsho iyadu isku tashatay oo maamulkeeda iyo taladeeda u madax bannaan. Beryahan dambe waxaa soo baxay dad social mediaha ka hadla oo aad mooddo inay interest ka dayeen inay isku diraan oo ka dhex shaqeeyaan bulshada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo bulshada dowlad goboleedka Puntland ee walaalaha ah, iyadoo aan dadkaasi labada bulsho midna ahayn. Dadkaana waxaan leeyahay, waa laydin og yahay inaydin labada bulsho midna aydan ahayn. Waxaana leeyahay waa inaan loo dhega nuglaan social mediaha iyo tiktokarada, waa inaynu danteenna qabsannaa. Innagu umaynu baran hay'ado, waxaynu u barannay Ilaahay baa ina aynu ku tiirsannahay oo aynu aaminsannahay. Wixii maxaan ku dhahdaa xumaan wadana in meel looga soo wada jeesto oo wanaagga iyo wixii wacan laysku kaalmaysto. Waxaan kaloo ku darayaa dadkan soconaya ee ajaaniibta ah ee magaalada soo buuxiyey oo caasimadda dhibaatooyin fara badan iyo dhaqan xumo badan ku soo kordhiyey, in maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay qusayso in loo sameeyo qorsho diiwaangelin ah oo wixii magaalada rasmi ku noqday ee degey lagu ogaado, wixii ka baxayana lagu ogaado dadkaa, si iyagana loo ogaado ammaankooda iyo ka warhayntooda, loona dhulka Wixii ay dhib ku soo kordhinayaanna loola socdo baan iyagana ugu baaqayaa oo aan leeyahay war dadkaa waa in la ogaado, lala socdo dhaqdhaqaaqooda, lala socdo magaalada dhaqamada xunxun ay ku soo kordhiyeen oo la dabagalo oo la ogaado. Ciidamada booliska iyo ciidamada kale ee qalabka sida daraawiishta difaaca, xabsiyada, asluubta, nabad sugidda, dhammaan waajibaadkooda waxay u gutaan si hagar la'aana. Waana u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad leh. Ugu dambaynna waxaan dadka u soo jeedinayaa bulshada caasimadda ku nool, ganacsatada, shirkadaha, culimada, in duruuftaa abaareed laysu taago. Waa adag tahay. Waxaad arkaysaa dad saddex meelood u kala go'ay, mid hayaamay, mid meeshii ku hadhay iyo mid magaalada soo galayba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.